Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan maqli jiray naftu orod bay kugu aamintaa. Beeshii Daarood ee dagaalka inagu soo qaaday ama Somaliland iyo beesha Isaaq dagaalka ku soo qaaday, waxay naftu ku eriday inay qaadaan olole la yidhaahdo Somaliland waa Al-Shabaab iyo Daacish, Somaliland baa ka dambaysa. Waxaa la yaab leh caalamkan ay waraaqaha loo gudbinayo ee sida ay sheegeen Puntland oo u dambeysay hadda u gudbisay warbixin. Maxaan ku dhahdayey, dhowr iyo soddonka sano ee ay Somaliland joogtay jirtay, caalamku waa la shaqaynayay Somaliland. Somaliland iyo halka ay kala joogaan Daacish iyo Al-Shabaab dadka lagu sheegaa caalamku wuu ka dherigsan yahay. Somaliland waktigii 91-kii markii dalka lagu soo noqday, ayadoon ummadda guri u dhisnayn oo iskuul u dhisnayn oo maxaanku idhaahdayay shaqa jirin oo ummaddu ku jirto xaalad aada u adag, ayay nimanka Al-Shabaab is yidhaahdeen halkaa jaaniska daya oo dega Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland, ayagoo ugu soo gabanayay inay bixinayaan, maxaanku idhahday, waxbarashooyin, inay magaalada xashiishka ka gurayaan, inay shaqaale bixinayaan. Ummadda reer Somaliland waa diiday oo way iska saartay. Daacish iyo Al-Shabaab halka ay degaan waa meel laga rabo weeye, meel shacabkeedu rabo ayay degaan. Qof baa Somaliland ka tegay, nin baa reer Somaliland ka soo jeeday. Daacish iyo Al-Shabaab waxay ka soo jeedaan caalamka oo dhan, laakiin halka ay degaan ay maxaanku idhaahda ay kasoo howlgalaan waa meel shacabkeedu rabo weeye, meel laga rabo oo dadkeedu rabo ayay ka dagaalamaan, ay ka howlgalaan. Meel aanay shacabkeedu degin, qof shacabka waa laga duufsan karaa, dowlad qof reer Somaliland waa la duufsan karaa, waa u tegi karaa ummadda, laakiin ummad dowladda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waxay iskaga qabteen bir adag bay iskaga qabteen dadkaas, hangool faraarale ayay iskaga qabteen. Caalamkuna waa ogyahay Somaliland dowladdeeda iyo shacabkeeda caalamku inuu u abaalgudaaba yahay wakhtiga dheer ee iyadoo halkaa ku taala oo dad u heegana inay soo dhaweystaan Al-Shabaab iyo Daacish, dan kastaba ha kala haadaane, ay hareeraha ka xigaan ayay dalkeeda ka hirtay. Hadda waxaan maqlayay warbixinta ay soo saartay Puntland, aan mala iyadu weli ku dhawaaqin, laakiin ay YouTube leydooda u qaybsay. Waxay sheegayaan inay macnihi waxay leeyihin ninkii hore Somaliland, ninkii madaxda ka ahaa sirdoonka Somaliland, maalintii uu xilwareejinta gudbinayay ee dowladdan cusub xulka kala wareegaysay, waxa uu yidhi Berbere intaasaa ka soo dega oo u socda buuraha Galgala, taas oo lagu eedaynayo siday Puntland sheegayso, ay ku eedaynaysay leeday macnihii Somaliland baa ka dambaysa, sidaa awadeed Somaliland baa ka dambaysa. Buuraha Galgala Somaliland kuma yaalaan, waxay ku yaalaan Puntland. Dadkaasina waxay u socdaan halka laga soo casuumay ee laga rabo. Somaliland shaqo uma hayso Puntland oo xaq uma laha inay joojiso shaqadeeda, inay ka joojiso Puntland ay tidhaahdaha tegina buuraha Galgalaha gelina. Somaliland shaqadeeda maaha. Somaliland sirdoonkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladeedaba waxa muhiimadoodu ay tahay inaanay dadkaasi saldhiganin Somaliland, laakiin meeshii kale laga rabo ay saldhiganayaan ayagay u taallaa. Meel laga rabaabay ku socdeen, halkaasay Somaliland dee way og tahay, laakiin shaqadeeda ayada hawl u taamala maaha. Wada shaqayn ma ka dhexaysaa Puntland iyo Somaliland? Maya. Puntland iyo Somaliland wada shaqayni ka dhexaysee, waxa ka dhexaysa iyo dagaalada ay kasoo qaadaysa. Markaa sidaad u rabi kartaa inay Somaliland kaa joojiso dad kugu soo socda? Dadku halkii laga dalbaday oo socda, dowladaha iyo dadka ku shaqaysta caalamka lacagta kaga qaata Al-Shabaab baanu la Shaqo kuma laha Somaliland. Waajibkeedu waa inay dalkeeda ka ilaashato, dalkeeduna way ka ilaashato. Ayadoo dhalinyarada reer Somaliland baahan yihiin ayay diiday inay, maxaanku dhahay, ka qaraabsadaan badda, sida ay Puntland u ogolaatay ay dhalinyaradeeda milyuumaadka ugu shaqaysanayeen, uga soo saarayeen, maxaan ku dhahay, qafaarashada ummadda kale. Markaa Somaliland waxaa Soomaaliya ka socda shaqada iyada nooma aha, noomana taalo. Wada shaqayni hadday jiri lahayd iyo isqadarin, haa, waa laba dowladood, laba dal oo, maxaan ku dhahday, Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaahdo isbaal yaalla oo ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada ayay ahayd, laakiin taasi ma jirto. Xagga Soomaaliyaana ka socon weyda. Soomaaliya maamul goboladeeda iyo dowladeeduba iyagaa ku shaqaysa Daacish iyo Al-Shabaab. Hadda sida waxaasay wareejinayaan Etoobiya. Waxaanu u sheegnay in halkan, waxaanu u sheegnay caalamka, waxa waa loo sheegaya weligiiba, laakiin Itoobiyana waa kaa horeysa, Ingiriiskuna waa kaa horeeya, Maraykankuna waa kaa horeeya. Caalamka waxaa jira way la socdaan, waana ka dherigsan yihin waxaanay halkay ka socdaan iyo cidda wadda iyo cidda mashruuca ka dhigatay waa la socotaa. Itoobiyana waa la socotaa. Intaas oo sannadood ayaanu jaar ahayn oo Etoobiya nabadgeliyo xuduudaha iyagu ay ahaayeen. Ragga maanta kusoo qaaday shacabkoodii, waxaa dowladda lagu sheegay ismaamulka Soomaalida ee shacabkeedii kusoo qaaday, ee shacabkeedii laysay, ee shacab iska celiyey, ayaa maanta waxay la wareejinayaan Al-Shabaab ayaa noo timi. Haye, halkay ka soo gashay? Maxay hore ugu u joogi weyday? Marka haddaba waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada iyo, maxaanku idhahdayay, dee dalka dadka, maxaanku idhahdayey, loo qaybiyo waraaqaha la yidhaahdo Somaliland baynu ku shaabadaynaynaa Al-Shabaab. Walaala, Soomaaliya oy Puntland kow ka tahay weligood bay wadeen, Somaliland bay joogtaa Al-Shabaab, laakiin caalamku waa ka dheregsan yahay, waana ogyahay waxa meesha ka socda, waa ogyahay dagaalka ku wajahan aqoonsiga Somaliland. Aan joojino, maxaan ku idhi, Somaliland iyo Soomaaliya aan isku mid ka dhigno. Waa caalamku waa la socdaa. Taa cid aa u sheegaysaan oo idinka akhrisanaysaa ma jirta. Arrimaha meelo kale uga wareega. Waxaa maanta ololaha dagaalka, ololaha maxnii la galay ee dagaalka ah ee Somaliland lagu soo qaaday, horena u socday, waxa weeye la dagaalanka aqoonsiga Somaliland. Somaliland Geeska Afrika iyo caalamkaba waa u muhiim in la aqoonsado si ay halkaasi nabad u ahaato oo biyaha caalamka ugu kala gooshaya uu nabad u ahaado. Waa u muhiim weeye. Caalamku dooni maayo inay Somaliland iyo Soomaaliya isku mid noqdaan oo Geeska Afrika dhibaatada iyo, maxaan ku dhahay, dhibaatada kaga soo butaacaysa Soomaaliya Geeska Afrika ee Soomaaliya laga soo abaabulayo inay Somalilandna ka mid noqoto. Caalamku diyaaruma aha. Shacabka reer Somalilandna waa ka dagaalamaya. Marka hadda ololaa socda la yidhaahdo, laba ololaa la wadaa oy waddo ay hormuud ka tahay beesha Daaro. Labadaa olole mid waxaa la yidhahdaa Somaliland baynu ku shaabadaynaynaa Al-Shabaab, midna waxaa la yidhaahdaa Somaliland baynu isku dhufanaynaayo kooxdii dowladdii hore iyo dowladda dambe labada taageerayaal baynu isku dhufanaynaayo aynu odhanaynaa, maxaanku idhaahdayey, Muuse iyo kooxdiisii ayaa weli colaad ka wada oo waxa la fashilinayaa dowladda Somaliland ee maanta jirta ee Cira hogaamiyaha ka iyo Ciraa la fashilinaya ayay koodii aqoon-yahanka ahaa iyo koodii youtuberka ahaa iyo habartoodii meel fadhidayba intaasay lasoo fadhidaa oo la doonayo laysku dayaya in shacabka reer Somaliland la isku dhufto. Laakiin waxaan aaminsanay in yari waa jirtaa, in yaroo meelaha naxli la fadhida waa jiraan, laakiin guud ahaan shacabka reer Somaliland taa waa ka diyaar garowsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay midnimada iyo wadajirka xoojiya. Dagaal, abaabul dagaal baa lagu jiraayey. Abaabulkiina idinkuna abaabulka difaac.
Ma aha mid ummad lagu doonanayo, lagu laynaye, laakiin waa in la isdifaaco oo xuduudda la difaaco oo ummadda reer Somaliland, weliba dagaalku cidda tooska ugu socda waa ognahay, waa beesha Isaaqe. Beesha Isaaq meel kasta oo ay degan tahay waa in ay isdifaacdo, waa inay is-abaabusho, waa in ciidamada beelaha in la xoojiyo weeye si ay ciidamada dowladda uga garab dagaalamaan. Khayr iyo barakaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.